Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa maanta furay kalfadhiga 17aad ee baarlamaanka dowladda Hirshabelle ee ka qabsoomay magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Waxaana kalfadhiga kasoo qayb galay qaar ka mid ah labada gole ee dowladda Hirshabelle, guddoonka baarlamaanka dowladda Hirshabelle, odayaasha dhaqanka, waxgarad iyo siyaasiyiin, iyo guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe iyo guddoomiyaha ururka dhalinyarada dowladda Hirshabelle. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Jowhar ahna duqa magaalada Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey.
Anigoo ku hadlaayo magaca xubnaha golaha deegaanka ee degmada Jowhar ee caasimadda u ah dowladda Hirshabelle, in aan idinkala soo qayb galo furitaanka xafladda baarlamaanka. Waxaan leeyahay furitaankii wanaagsanaa ee quruxda badnaa ee lagu dego Ilaaha noogu dhigo. Waana magaciis waa idin duceynaa bacdama aan ahay duqii magaalada. Gogasha aniga aan leeyahay, waxaan leeyahay aqbal waaye ducadaygaas. Hirshabelle Ilaaha noo dhisiyo.
Sidoo kale waxaasan dhinaciisa ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Hirshabelle Doctor Luqmaan Xaaji Maxamed.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan u joogno furitaanka kalfadhiga 17aad ee baarlamaanka labaad ee Hirshabelle. Waxaa sharaf weyn noo ah inay kasoo qayb galaan xubno aada muhiim u ah oo hogaaminaya madaxweynaha. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada. Tihiin kalfadhigan baarlamaanka wuxuu kusoo aaday xilli xasaasi ah, marxaladda Hirshabelle ay maraysana aan wada ognahay, una baahan tahay in howlihii dowladdana aysan istaagin, gacanna aan kula dagaalanno nimankii cadowga argagixisada, gacanna aan ku wadno dowladnimadii iyo howlihii dastuuriga oo noo yaallay aysan gudahayn waajibaadkeenna. Waxaa Ilaahay mahadiis ah kalfadhigan Ilaahay noo ogolaaday in maanta aan u joogno fadhigiisii. Waxaan rabaa inaan la wadaago bulshada nala joogta iyo madaxda sharafta leh. Waxaad ogtihiin baarlamaanka Hirshabelle lambar aan yareen oo waxay ku maqnaayeen furimaha, waxay la joogeen ciidamadii xaqudirarka ahaa, daraawiishtii, dhiirigelin u ahaayeen, xildhibaano badanna ay khatar ku galeen. Waxaan halkan ugu bogaadinayaa xildhibaanada dhiirigelinta u ahaa ee aan la soo koobi karin ee nala fadhiya maanta ee waajibkoodii labaad gudanayo. Waxaan leeyahay xildhibaanna waa mahadsantihiin.
Waa nabad isugu kaayan keenay kalfadhigii furitaanka baarlamaanka labaad, kalfadhigii 17aad. Allah ayaa mahadaas iskale, alxamdulilah ayaan leenahay. Golaha baarlamaanka le sharafta leh, waxaan idinkaga mahad celinayaa dadaalkiina iyo sidaad u gudateen waajibaadkiina, hadday tahay deganaantii siyaasadeed ee aad ka shaqayseen iyo hadday tahay korjoogtayntii iyo la xisaabtankii xukuumadda iyo guud ahaan dagaalka lagula jiro khawaarijta, qaybta weyn ood ka qaadateen. Oon ogahay qaybo badan oo idinka mid ah inay furumanka dagaalka ay joogeen, hadday abaabul tahay iyo hadday difaaci tahay bay uga qoryahooda iyo boosashkooda wato ay furumaha dagaalka ku sugnaayeen. Welina qaar idinka mid ay jiraan oon ogahay. Runtii waa idinku ammaanaa baarlamaanka sharafta leh, aad iyo aad aad u mahadsantihiin, waana ka mahad celinaa runtii dadaalkiina iyo howlkarnimadiina. Abaabulka dagaalka lagula jiro guud ahaan ummadda Hirshabelle waa uga mahad celinayaa sida qalabka loo qaatay. Cadowgan muddo dheer ayuu deegaanadan ragaadiyey, horumarkii u diiday. Waxaad ogeedeen gulufaa lagula jiray 3dii sano ee lasoo dhaafay, ha ugu xoog badnaaday guluf dagaala lagula jiray, deegaano badana laga xoreeyey, horumar ballaarana ka socday. Waxaad ogeedeen wafdi badan oo halkan ku suganaa Aan ka mid ahay wafdigii ila socday oon ku marayna deegaano badan oo Hirshabeella horumarkii ka socday. Waxay aheeday meel la dhagax dhigaayo iyo meel la xirig jaraayo guud ahaan adeega bulshada, hadday goobi caafimaadka tahay, hadday xafiismankii maamulada ku shaqayhayeen tahay, hadday ceelasho biyaha tahay, hadday tahay saldhigmankii iyo guud ahaan garoomankii maaragtay ciyaaraha. Guud ahaan adeega bulshada si wanaagsan ayuu ugu hirgalay deegaanadii laga xoreeyey cadowga. Meelo ka mid ayay ku soo laabteen insha Allah. Waxay diidayaan iftiinka u daaran ummaddan. Meel mugdiyahay 16 sano ku hortaagnaayeen, meesha mugdiyaheeday rabaan haddana inay dadka u celiyaan. Ka aqbali mayno insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Meelaha maaragtay farakutiriska ay soo galeenna waa laga saaraa. Guud ahaana Hirshabelle iyo Soomaaliya waa laga saaraa. Gulufka dagaalkuna waa socona insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Intay meel ka mida Hirshabelle joogaanna sidaan ugu duubanay ayaan u duubnaahaynaa, sidaan tuutada u xiranay ayaan u xiraahaynaa. Qoroga booshkana la dhigi maa inta guud ahaan dalka laga xoreeyahay. Runta waana idinkaga mahad celinaa dadaalkiina iyo qaybta muuqato ee aad ka geysateen.
Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Kalfadhigii 17aad sidaasuu noogu furan yahay.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Somali Cable TV, Jowhar.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.